Wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin marbaa joogtaan isu maqalka warbaahinta Hiiraan wadajir soo gaaraya, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Maamulka gobolka Hiiraan oo laamaha ammaanka ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska magaalada Beledweyne.
Deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta ciisiiyey 114 qofood oo ka koobnaa qoysas danyar iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka leh qaba.
Beesha caalamka oo eedeyn kulul u jiidisay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska gobolka Banaadir oo kormeeray deegaano markaasi amnigooda uu xun yahay oo ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho.
Qodobka Hiiraan Weyn idii hayso qodobada duhurada ugu doorka roona waxaa ka mid ah
Dagaal weli ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Suudaan iyo Qaramada Midoobay oo baaqi ka soo saartay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2023-ka, halkii jiradan ay ku beegan tahay 27-ka bisha Ramadaan 1444. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Saalax Cali Xariye.
Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka maamulka gobolka Hiiraan lamaha ammaanka ka dalbaday inay gacanta lagu soo dhigo dilkii dadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay tali ku-xigeenkii hore ee booliska magaalada Beledweyne.
Ilaah naxariisto. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma actaa wala ina lillahi ma actaa walahu ina lillahi ma actaa walahu ma akhad wa cindahu biajalin musamma. Aclam ana Allah calaa kulli shayin khabiir. Ilaah naxariisto. Nuur Xasan, taliya ku-xigeenkii hore saldhigga Beledweyne dhanne, wuxuu ahaa saddex bila nin soo shaqeeyey xilli hore iyo xilli hadda xilliga la joogo aada u firfircoonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Hiiraan iyo reer Beledweyne iyo eheladii iyo qaraabadii oo dhammaan intuu ka baxay. Ninkaa nin qoys iyo qaraabo kaliya ma ahayn, nin Soomaaliyeyn uu ahaa, degmada iyo deegaanka aada ugu shaqeeyey, nin aada u firfircoonaa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen, wuu naga wada baxay. Khaasatanna waxaan rabaa qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay inaan uga tacsiiyo dhaho insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo sabar iyo iimaan khaas ah, annagana gadaashiisa Allah inaan fitneeyo. Sakraadka su-aasha lagu maxaa moosiye, sakraadka lagu moosiyey gacanka xaq darada galabta xilliga bacda casarkii wixii ka dambeysay inta adiga qorax gaabaskii dambe ahayd ku dishay magaalada Beledweyne. Waa kolley insha Allah intaan ka ogahay taariikhdiisa nin wanaag iyo afgaabnay iyo wax badan oo kheyr iyo wanaag lagu tumo ahaa, nin dhibaato ma ahayn. Kolley insha Allah ilahay agtiisana kheyr baa ugu rajeyna insha Allah. Xilliga cashar awaakhir ah maalinta 26-ka Ramadaan uu geeriyooday insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa dhagarqabayaashu iyo inta tuhunka ka jiro loo malaynaya insha Allah waa rajeynaya in gacanta cadaaladda gaari doonto biidnillah. Niyo waa mahadsan tahay. Kolley waxyaabo waa iska jirjiraan tashwiishaada hadda xaqiiqda hadda meesha wax ka dhaceen. Hadda aniga tusaale ahaan hadda ciidamada amniga waxaas ku shaqo lahaa inay meeshaas tagaan oo waxaas baaraan oo dardargeliyaan. Waxaa u malaysaa in meeshaas waxyaabo badan habacsanaan iyo dhibaato badan waa iska jiri kartaa, laakiin hadda kuma dhihi kara xaqiiqatan qole hebel, laakiin waa rajeynaya marka ikhtiyaalaadka iyo dhagarada iyo qaabdarada waxaa aada loo maxaa la ixtimaalaa qoladan waxaa la yidhaha nabaajiidka khawaarijta, kuwaasoo ku fashilmay goobaha dagaalka. Biidni illaahi wadatashi iyo iswarsi kadibna insha Allah deegaanada ay ku harsan yihiin ay kasoo abaabulayaan waxyaabaha wax lamidka ah insha Allah ma sii joogi doonaan biidni illah.
Yow, ilaa hadda
Xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xuseen, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay dilkii maalinimadii shalay ahayd magaalada Beledweyne loogu geystay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Nuur Xasan, waxaana ulaamaha ammaanka uu ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka taliya ku-xigeenkaasi. Markan haddii aynu eegno, deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay maanta ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay maanta ilaa xalay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa ciidamadu waxa ay si gaar ah uga wadaan aagga deegaanka Budbud oo dhowaan lala wareegay, waxaana ciidamada ay wata gaadiidka dagaalka islamarkaana kusii siqayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaamineysa oo aynu la hadalnay ayaa sheegay in ay ku daba jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkani ilaa inta ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad Korneyl Sani Cabdulle iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, waxaana ay sheegeen in ujeedkoodu yahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano ka tirsan oo gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada isgarabsanaya ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo isaga baxeen ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo maanta ciid siiyey in ka badan 314 qof oo ka koobnaa qoysaska danta yar iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda ciidda, islamarkaana muslimiinta ay u diyaargaroobayaan, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu maanta dharkii ay ku ciidi lahayeen siiyey dad tiradoodu ay gaaraysa 314 qof ah, kuwaasi oo ka koobnaa qoysaska danta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, kuwaas oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Madasha dharka ciidda ah lagu guddoonsiinayay dadkani sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana waxa uu khudbad kooban ka jeediyey madashan dharka ciidda loogu qaybinayay dadkan isugu jiro kuwa danta yar iyo sidoo kale kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana ka kala socday degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir.
Waxaa noo suuro gashay maanta inaan dadkaynii baahiyaha gaarkaa qabay ee kala dudunaay iyo haweenkaynii danyarta ahaa iyo gebdhihii ayagoo nadiifinaayo degmooyinkii ay ku dhasheen ama ay ku noolaayeen ka shaqaynaya qaraxyada lala beegsaday ee ku naafoobay, intaba inaan saakay halkaani aan ugu qaybinayno ciidsiin, aan ku ciidsiinayno haddii ilaa yidhaahdo, si ay ula farxaan dadka suuqyada ka adeeganayo oo aan xalay 6 saac male Xamarweyne maraayey, suuqa meel la kala istaaga ma lahayn, qof naafaa kuma arag. Taas waxay keenta marka waxaan rabaa inay naafaduna caawa inay doorkooda ay noqoto oo ay galaan suuqa Xamarweyne iyo suuqyada kaleoo lamidka ah. Marka taasna waxaan ugu tala galnay inaan gaarsiino oy ayaguna ay la qaybsadaan faraxa ciidda, inay dadkooda la qaybsadaan. Waa runtii dad badan oo masaakiin ah ama xanuunyo la il daran ayaa ku jiro oo qaarkood aad iyo aad u tabar daran yihiin. Annaga intii karaankayna ah, ciddii maskiin ah oo naafo ah ama xanuunsan intaan kaalmay karna waa la kaalmaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkan joogo, dad badanoo culummo ah, dad badanoo masaakiin ah, dad badanoo dhibaataysan ay isugu jiraan. Waxaan idinka baryaynaa inaad dalka iyo dadka aad u ducaysiin, ilaahayna aad u baridiin, in Ilaahay ducadiina aqbalaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdee in loo duceeyo. Mas-uuliyiinta talada dalka haysana in Ilaahay uu la garab galo, Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay oo waafajiyo oo waddada toosan Ilaahay oo mas-uuliyaddooda uu ku hago ayaan rajaynaynaa insha Allahu inaad Ilaahay u baridiin. Waa ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay oo isku soo toosiyey shaqadaanna soo qabtay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Annaga ka gobol Banaadir ahaan gurmadkii abaaraha ee la qaybinaya beri dhoweed Dowlad goboleedyada loo qeybshay, gobolka Banaadir waxaa ka soo gaaray 400,000 oo dollaraa ka soo gaartay. 400,000 oo dollar waan haynay, waxaan ugu talagalnay maalin munaasabad ah inaan la sugno oo dadka danyartaa la siiyo, aysan ku bixinin corruption iyo iska dabagadoon. Saakay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynaa 200,000 oo dollaraa la soo bixiyey. 200,000 oo dollarna masaakiinta loo qaybinaa, labada kalena masaakiinta iska leh. Cid kaloon siinayna haddii Ilaah yidhaahdo ma jirto. Sidaa ayay ku baxaysaa. Annaga ka gobol Banaadir ahaan wixii naga soo gaaray dadkii mudnaay ayaan gaarsiinaynaa insha Allah.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Markana haddii aynu eegno, beesha caalamka ayaa eedeyn kulul u jeedisay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Warmurtiyeed ay si wadajir ah u soo saareen beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dhinacyada isku haya colaadda Laascaanood ay fuli waayeen baaqyada xabad joojinta iyo sidoo kale kala qaadista labada ciidan. Beesha caalamku waxa ay si toos ah baaqan ugu direen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana loogu baaqay in uu si deg deg ah oo shuruud la'aan ah u joojiyo colaadda, islamarkaana ciidamada laga kala qaado oo la geeyo goobaha lagu heshiiyey. Beesha caalamku waxay sidoo kale ku sheegtay warmurtiyeedkani in colaadda hubeysan ee magaalada Laascaanood ay saameyn ba'an ku yeelatay dadka shacabka ah ee Laascaano ku noolaa. Beesha caalamku waxay xustay in xaaladda walaaca ah ee ka taagan maamulka Somaliland ay si weyn u saameysay wadahadallada ku saabsan howlgalka Somaliland. Beesha caalamku waxay sidoo kale dhinacyada u gudbisay fariimo ku saabsan muhiimadda ay leedahay xaqiijinta gaarista gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale gaarsiinta gargaarka kala duwan ee ay u baahan yihiin dadka shacabka ah ee ku barakacay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn waxa ay ku baaqeen dabacsanaan iyo sidoo kale rabitaanka tanaasulka si loo ogaado wadahadalka lagu soo afjarayo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa weli bartilmaameed u ah ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo duulaan ku qaaday magaaladaasi kadib markii ay shacabkaasi ay sheegeen in ay aayahooda ka tashanayaan, islamarkaana ay ka madax bannaan yihiin maamulka Somaliland ayna hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu qarxay dagaalkaasi kadib waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka dhacay dagaalo, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Sidoo kale dadka deegaanka ee Sool iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada SSC ayaa sheegay in ay aayahooda ku xiran tahay in ay iyagu ka tashadaan islamarkaana ay ka madax bannaan yihiin maamulka Somaliland. Waxay intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka taagnaa xiisad u dhexeysay ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ah.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse warbixintaasi soo jeedinayay. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska oo kormeeray laba degmo oo maalmo amnigoodu aada u xumaay maalmihii dambe. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan warkan sii dhammaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha qaybta guud ee booliiska gobolka iyo ciidamada booliiska nabad sugidda ayaa xalay kormeeray degmooyinka xiga qaybta bari, gaar ahaan saldhigyada Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ujeedka kormeerkan ayaa waxa uu ahaa u kuurgelidda fulinta amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriiray in aanan hubka culus lagu dhex wadan karin gudaha caasimadda, islamarkaana ciddii furin weyda sharcigaasi tallaabo laga qaadi doono. Duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa faray saraakiisha amniga iyo maamulka degmooyinka inay si wadajir ah ula wada shaqeeyaan, islamarkaana la xoojiyo ka howlgelitaanka sidii loo fulin lahaa amarka madaxweynaha. Degmooyinkan ay kormeerka ku sameeyeen duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidamada booliiska ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun caasimadda, waxaana degmooyinkan ku xoogan ciidamo hubeysan iyo sidoo kale kooxo la magac baxay ciyaal weero. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa intaa kadib faahfaahin ka bixiyay kormeerka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda.
Dagaal xoogan oo iskugu markaasi laisku adeegsanayo hubka culus iyo midka fudud ayaa maalintii afraad oo xiriiri ah ka socda magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalka oo weli soconaya. Ciidamada militariga Suudaan iyo ciidamada gaarka ah ee RSF ayaa ku dagaalamaya qeybo ka mid ah magaalada Khartoum, waxaana dagaalka la sheegayaa inuu yahay mid culus oo dhinacyada istahayaahay ay waxba isku reebanaynin. Dadka ku sugan magaalada Khartoum ayaa waxa ay sheegayaan in ay maqlayaan hugunka hubka culus iyo qaraxyo waaweyn, waxa ayna tilmaameen in xaaladda magaalada Khartoum tahay mid marba marka kasii dambeysa kasii dareysa. Dadka in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay dagaalka maalintii afraad ka socda magaalada Khartoum, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad intaas kasii badan, waxaana la sheegayaa inay xaaladdu magaalada Khartoum ay tahay mid ka baxsan xaaladda bini'aadanimo.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wada jir duhurnimadan waxaa idinku waramayay Saalix Cali Xirri iyo Mustaf Cali Cadow. Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayay. Intaaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno dhegeystayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutita Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka.